Aan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Fiiri, Cumar Fatax iima imaan aniga. Dadka hadda campaignkiisa ku jiray oo dhan, aniga ninka magaalada kusoo dhaweeya ahay. TikTok aan soo fadhiisan karaa, dhihi karaa waa warayay baayay. No, dadkaas waxaa laga rabaa dadka Soomaaliya joogo iyo inta aaminsan in ay baashan qabiil ay ku lug lahayd, dadkaas in maskaxdooda ay nadiifiyaan oo ay noqdaan dad nadiif.
Waxaad dhowr jeer soo qortay waxaa yimid waqtigii la muujin lahaa munaafiqiinta.
Sax.
Waayo munaafiqiintu?
Ayagaa ismuujiyey.
Waayo?
Dadka ka hadlaya qabyaaladda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha ilmaamin. Wasala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, Odawaa maalin dhoweyd Farmaajo imaanshihii uu iman lahaa baa colaad loo muujiyey. Haddana wuxuu taagan yahay samihiisa iyo wanaaggiisa inuu sheego. Dowladda maanta joogtaa uma dulqaadato. War ninkii Xirsi ahaa, Xirsi waa hadlayaa munaafiqiin iyo weli waa sii dagaalamayaa. Haddiiba gaalkii uu watay uu guulaystay, weli waa sii hadlaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Xirsi, waa u imaan doonaa iyo doorashadii uu ku guulaystay. Waxaynu imaanaynaa Odawaa.
Aan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe ee la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa.
Waayahay, hadalkaas Odawaa ka soo yeeray oo maanta uu caddaynayo, ma waxay u tahay credit ninka la yidhaahdo Farmaajo? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ma sharaf iyo guul hadda iyo kow bay guul u tahay, mise uu hadal iska yidhi oo dee wax sax uu ka hadlaya? Isagu been ma sheegayo, wuxuu ka hadlaya waa run. Okay, tan kale, colaad ma u horseedaysaa? Ma laga yaabaa in ay colaad u horseedo oo dowladdan maanta jirta oo la og yahay heerka ay ka taagan, iyo weliba dowladdii oo markaan gabaabsi ah oo 6 bilood u dhiman tahay iyo habeenno, maadaama 6 bilood u dhiman tahay, Farmaajona ay uu yahay shaqsiga koowaad oo ay aadka uga baqayaan oo ka baqayaan inuu meesha kala baxo, ma idinla tahay in ninkan hadalkaasi colaad uu u soo jeedin karo? Idinkaa idin deynayaa. Kolba haddii la eego dhinac, wuxuu ka hadlayaa horta been maaha, waa wax saxa, waa xaqiiq. Runtana Ilaahay baa dadka ku jecel. Runtu waa wax xaqiiqa aan laga laaban karin. Ciidamadu awal waxay ahaan jireen ciidamo inta la siiyo xoogaa yar oo ma garanaysayay gunadooda ah, qaarkood qaar la qadin jiray. Macnaha tusaale haddaan idin siiyo, nin sarkaal ah baa wuxuu soo qaadi jiray jeebka gacantiisa, wuxuu kusoo qaadi jiray 700 oo shaqsi oo uu leeyahay waa askartaydii, waa hebel iyo hebel, waa hebel hebel hebel, kuwa dhintay, kuwa nool, kuwa dibadda jira, kuwa Yurub jooga, kuwa Maraykan jira, kuwa Afrika ka shaqaysanaya buu mushaharkood soo qaadan jiray. Qaar aan jirin buu magacooda soo qaadan jiray. Kadibna Wuxuu bixin jiray 250 sida saxda ah oo la yaqaan, 450-na jeebku ku shubin jiray saraakiisha, sidaasaa dhici jirtay. Laakiin markii liiskan uu sheegayay la sameeyey, sheekadaas daaqaday ka baxday. Waxaa timi qof kasta in indho laga qaado, fara laga qaado, bangi loo sameeyo, dhag akoonkiisa ay si toosa ugu dhacdo. Marka waxaa daaqadda ka baxday lacagtii layska bixin jiray oo waagii hore daaqadda madaxweynayaashu ay iska bixin jireen. Farmaajo xilligiisii ra'iisul wasaaraha uu bixin jiray, xilligii uu xilka qabsaday uu bixinayey, waxaasoo dhan waa soo afjarantay. Hal sano markuu joogay waa kan afkiisu ka caddaynaya. Marka isagay sharaf u tahay, waa wax uu qabtay Farmaajo oo aan la inkiri karin. In badan oo dadka ka mida baa waxay ka xanaaqsan yihiin, maxaad u sheegaysaa? Laakiin Odawaa colaad arrintaasi ma u soo jiidaysaa mise uma soo jiidayso? Idinkaa laydinka rabaa. Odawaa waa nin militaria, waa nin taliya sarkaalka ugu sarreeya ciidamada ah, waa nin aan darajo sahlan joogin. Haddana arrintaa uu sheegayo nin bay sharaf u tahay. Dowladda maanta joogtana waxay ku tahay dhabarjab, iyadoo la arko qaladaadka ay gelayso, dadka ay boobayso, xumaanta ay samaynayso, waxa ay gelayso iyadoo la arko, iyo wanaagiisa uu sheegayo oo meel babliga uu ka sheegayo, dad badan baa calool xumo uga qaadaya. Laakiin bal commentiga igula wadaaga waxay idin. Halkan waxaan gelaynaa barnaamijkii Fari iyo u dhexeeyey Cumar Faatax. Ninkii Xirsi ahaa waa garnaqsanaya. Dad baa waxay leeyihiin, war waxaana waa carasiil ka kacday. Dad baa taagan igu qaata haddii iyadoo afka iga soo dufay, laakiin waa caro qof dumara ka kacday bay leeyihiin oo ninkan Ilhaan buu ujeedaa. Laakiin garnaqsigu wax ceeba maaha. Qofku inuu garnaqsado oo uu yidhaahdo, war haddee aniga see laysoo mari, sababtoo ah Ilhaan haddii uusan garab waxa wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Maxaan Saleebaan Tubeec, wuxuu yidhi, inkastoo nin geesiya raggu geedadayg yahay, haddan garabka lala qaban guri oodi maaye. Inkastay qof adag tahay Ilhaan Cumar, inkastay tahay gabar dadaal badan, hadduusan berigii hore uu ninkeeda ah hadduusan garabka qaban, wallaahi ma guulaysateen. Ee hadduu labada lugood ku dhegi lahaa, sababtoo ah waxaynu ogeyn doorashadii ugu horreysay iyo tii ku xig waxba inuu garab taagnaa oo garab istaagu muujinayay. Marka bal hadalkan uu leeyahay ma garnaqsibaa ma cayba? Dadku waxay arkaan qabyaalad iyo iyada laftigeeda qabyaaladana waa idin tusayaa iyo meelaha uu ku caytamayo. Laakiin bal hadalkan kan uu leeyahay ma garnaqsibaa mise waa caadi? Ila dhegeysta.
Fiiri, Cumar Fatax ima imaan aniga.
Haye.
Dadka hadda campaignkiisa ku jiray oo dhan aniga ninka magaalada kusoo dhaweeyaan ahay.
Waa gartay.
Ima imaan. Soo dhow markuu imaanaya Virginia ka imaanaya, dadka soo dhaweeyaan ka mid ahaa.
Uma imaan. Waa gartay.
Ima imaan xataa ima dhinac madow waxaanaan wadaa i taageer. Jacob masaajidku igu yimid, sawirka waa ku jira baraha bulshada, weliba ciida ahayd. Waxaan taageeray June.
Masaajidka muxuu soo galay? Gaal buu ahaa.
Wuxuu yidhi, Axmed, inaan kula hadlaan rabaa, waxaanaan wadaa, waa nin isla soo shaqaynay, qorshahan aan ka shaqaynaya visionkayga uu yahay. Gurigaan tegay, waa kasoo fekeray, sidii aan ku endorse gareeyey.
Halka maxaa u aragtaa?
Halka waxaa loo baahan yahay munaafiqiinta dadka inay iska joojiyaan munaafiqnimada run ahaantii.
Horta ereyga munaafiq ma aaminsantahay inuu yahay
Waa aaminsanahay. Maya, munaafiqiin waaye, indhahaygaan ku arkay, ummadana aragtay, kacdoonkaana ka mid ahaa.
Laa ilaaha illa
Dadka maxay u codeeyeen inay kula tahay waxaas? Soomaaliya maxay usoo baxeen? Fiiri, intaa meel soo istaagtay inaad tidhaahdid maanta tolaayey Soomaaliyey waa wareeyey ha liigu codeeyoy, no.
Ninkan horta waa isdifaacaya. Hadda wuxuu ku jiraa isdifaac kii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Dhinac gar buu ku leeyahay. Aniga Cumar Faatax iyo dadkii uu ololeynayey iima imaan, anaana ku soo dhoweeyey magaalada, iima imaan. Hadday yidhaahdaan war walaal noo coday, hadda adigu waa runta, waa soomaalinimada waa jecel lahay inaynu maarag, laakiin haddii aan qof kuu yimaado oo ku yidhahdo war ii coday, waa ka soo fiirsaday buu yidhi, xaafaddaan tegey, garab siin mayno, laakiin waxaan eegaynaa bal dhinaca cadaaladda ku jirto. Isagoo hadda waa caytamayaa, dad buu munaafiqiin ku tilmaamayaa. Ilhaan Cumar iyo intii la socotay waa munaafiqiin buu leeyahay.
Shalay maxaa saas u samayn weyse? Darhaad maxaa u samayn weyse? What's the difference? Maxaa isku keenay?
Marka ayagaa laga rabaa, ayagaa hoggaanka hayo, inta xilka hayso dhan ayagaa laga rabaa inay wax ansaxaan, inay ummaddan jiheeyaan, policy-yada ay ka shaqaynayaan intay noo keenaan inay naga dhaadhiciyaan, saa ugu taageerno. Soomada garan. Aniga feri Cumar Fatax ima imaan. Aniga dadka hadda campaignkiisa ku jiray oo dhan, aniga ninka magaalada kusoo dhaweeyaan ahay. Ima imaan. Markuu imaanaya Virginia ka imaanaya, dadka soo dhaweeyaan ka mid ahaa. Ima imaan xataa, ima dhinac madow waxaanaan wadaa i taageer. Jacob masaajidku igu yimid, sawirka waa ku jira baraha bulshada, weliba ciida ahayd. Waxaan taageeray June aan taageeray. Wuxuu yidhi, "Axmed, inaan kula hadlaan rabaa."
Meel fog buu kala soo bilaabay, haddaba ma ahayn.
Waa ninaan soo shaqaynay, qorshahan aan ka shaqaynaya visionkayga uu yahay. Gurigaan tegay, waa kasoo fekeray, sidii aan ku endorse gareeyey. Somaada garan. Marka dadka soo galay campaignka hadda labadii bilood u dambeysay, dadkaas waa dadka meesha wax qasay. Laakiin aniga June aan soo galay, ilaa iyo June ilaa haddeer aan shaqaynaya.
Taageerada isagu mar hore soo bilaabay.
Maanan arag. Marka labada wiigii u dambeysay ay hamar bulshada isla kacday. Marka waxa kiciyana maxaa waaye? Waa waxa la sheegay, waana arki kartaa haddaa qofka fiiri. Anaga dhan dad muslim lahaana, you take a break and you look. Campaignkan wuxuu ku salaysnaa wiil Soomaali ah, Soomaali kala waxay ka raaceen ereya waxay isticmaaleen xag jira oo inta aanan ka dhihi karin haddeertaan. Fiirsaya.
Yaa isticmaalaya?
Campaignka ereya xag jira ah, wiilka Soomaaliga ah waxaa laga taageeray qof noocaasa. Waxaas waa laga fiican yahay. Asaga u baahan codadka dadka ajaaniibta ah more than anybody. Marka annaga wax ma jaa'ifaynin, wax ma dhibaataynin. Waxaan diyaar u nahay in ummadda Soomaaliyeed fikirkooda lagu ixtiraamo, lagu xushmeeyo. Haddii policy aan ku shaqaynaynana, policy aan ku shaqayno. Haddii Soomaalinimo aan ku shaqaynaynana, Soomaalinimo aan ku shaqayno.
Nin guulaystay, daasha daashoonaya, suu doono wax u dhigaya, sida uu jecel yahay isagu ama ay la tahay damiirkiisa, nin wax u dhigaya weeye, isagoo oo aan gabanayn, si laalaab dhana aan wax u sheegayn, saraaxa wax u sheegaya, si toos wax u sheegaya oo cad. Laakiin odayga lug baa u laaban, sababta oo ah markii uu lahaa Jacob Frey, ninkii la yidhahdo, markuu lahaa Galmudug digirta uu cunayay, waxaasoo dhan isaga laftigiisu wuxuu waday kala qaybin iyo kala qoqobid bulsho iyo inuu kala qaybiyo iyo midba inuu meel ku xiro. Qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Qof kasta oo siyaasiyana waa qorshaha uu jecel yahay. Caalamkiina ka jirtaa qaybi oo xukun, waa siyaasad caadiya oo jirta. Marka haddii Xirsi lagu helay jaanis caro uu ka caraysnaa Ilhaan, isagana maanta uu aaminsan yahay inuu argoostay, laakiin hadda muu argoosan. Cumar Faatax waa nin iska dhalinyaro ah oo role model u ah dhalinyarada yararka ah oo Maraykan ku dhalatay, una ah, ma garanaysaa, qofay ku dayan karaan u ah, kaa iska daa. Laakiin Ilhaan markuu meesha dhaafiyo, markaasuu guulaystay. Inta ka horeysa ma guulaysan. Dadka isaga caayaya oo le awala nin gaalaa ka qaaday, haddana gaal kaluu wataa, naagta kul ka qaadaya, dad kalihina runtii iyaga laftigooda waa dad aad u qaldan oo maaragtay waa wax aad u foolxun waxaasoo kale inay ku hadlaan, wax wanaagsanna maaha. Laakiin ninkaasi anigu waxaan rabaa oo keliya aargoosashada uu aargoosanayo Ilhaan inuu ka aargoosto. Laakiin ninkaa miskiinka dhalinyarada ah, isaga ilmihiisu wuxuu u ahaan lahaa mustaqbal iyo inuu higsi iyo vision inuu yeesho uu ku socdo oo meel uu macnaha inuu waddo uu ku tago si u socdo ilmahaasi uu yidhaahdo halkii uu gaaray Cumar Faatax oo kale baan gaarayaa. Marka dambena waxaa la arki lahaa iyagoo madaxweynaha. Insha Allah waa la arki doonaa, dadaalku waa sii socon doonaa. Laakiin Soomaali iyo kala qaybin iyo kala qoqobnaan iyo waxaasi wax meesha yaalla wey. Ma ka maarmi karaan Soomaalidu, dhiigooday raacday waxani wax dilooday oo dhinacna aysan uga baxayn. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiniyo nooli kulanteed warsanay waarsan.